Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii caalamiga ah. Daawadayaal, qodobada aad maanta ama caawa wararkeena ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markii ugu horeysay shaaciyey haddii ay isfahmi waayaan kulanka soo socda isaga iyo hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un inuu banaanka iska taagi doono, islamarkaana shirka oo socda ka bixi doono. Dalka Turkigana waxaa lagaga dhawaaqay markii ugu horreysay doorasho xilligeedii laga soo hormariyey iyo ujeedada laga leeyahay oo arrintaasi aan warbixinta ka hayno. Iran waxay wacad ku martay inaysan joojin doonin gantaalaha ridada dheer ay horumarinayso iyo dalal ay u ballan qaaday inaysan weligeed ku duuli doonin. Qoyska reer Castro oo markii ugu horeysay muddo 60 sannadood oo xilka dalkaasi baneynaya iyo cidda bedeli doonta Raul Castro oo la cadeeyey ninka bedeli doona, iyadoo dalka Cuba ay in badan dalka reerkaasi ama qoyskaasi ka talinayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Dabcan waa 19-kii Abriil, Khamiis, 2018, oo kol kale iyo barnaamijkeena falaqayntii dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, beri haddii Alla idmo Jimcaha waxaynu goosgoos ka dhigi doonaa islamarkaana isdul taagi doonaa xaaladaha cusub ee kusoo kordhay adduunka oo ay dabcan ku jiri doonto dalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, dalka Syria iyo wixii ka dhacay. Sidoo kale kulankan la rajeynayo inuu markaasi dalalka reer galbeedka iyo dhexmaro Waqooyiga Korea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu iyo ciidamadan Suuriya lagu daldalayo, waxyaalahaas oo dhan baynu qodob qodob isku dultaagi doonaa Jimcaha haddii Alla idmo. Hamogaanina aan ku bilaabe. Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in lacagta doolarka ah ay dalkeeda ka mamnuucayso, islamarkaana ay ku bedelayso lacagta yuroda ee Midowga Yurub. Madaxa dhinaca bangiga dhaqaalaha bangiga dhexe ee dalkaasi Iran, Faliyullah Saif, ayaa wuxuu sheegay in lacagta doolarka ah ee Mareykanka hadda iyo wixii ka dambeeya aan lagu bedeli doonin lacagta riyaalka ah ee dalka Iran. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay dhowaanahan ay jireen liicitaan xoogan oo lacagta riyaalka Iran soo food saaray oo doolarku uu aada u qiiqay. Waxayna sheegeen in lacagta yuroda ay noqon doonto lacagta ay dibadda wax kaga soo iibsadaan, balse uusan doolarku noqon doonin, halkaasna ay ku joojin doonaan isticmaalka yuroga. Mid ka mid a dadka ugu maalgashiga badan dalkaasi oo shirkadaha ama warshadaha waaweyn ee dalkaasi madax ka ah oo la yiraahdo ama lagu magacaabo Shawin Suleymaan ayaa aan idhaahdo Nawiish Sheikh Suleymaan ayaa waxay sheegtay in arrintan lacagta laisku bedelayo ay macno weyn u sameynayso shirkadooda. Waxay tiri: kambaniga iyagu ama shirkadda iyadu awalba waxaanu in badan isticmaali jirnay lacagta yuroda. Joojinta lacagta doolarka ana waxay la mid tahay in ay iska qabteen dowladdu waxay ugu yeedhay dagaal dhinaca nafsiga ah oo lacagta Iran uga imaanaysay doolarka. Dowladaha Mareykanka iyo Iran ayaa xiriirkooda sii xumaanaya tan iyo intii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu sheegay in heshiiskii Vienna ee 2015-kii quwadaha reer galbeedka iyo dalka Shiinaha iyo Ruushka iyo weli Iiraan ay wada galeen ay uu ahaa mid aan fair ahayn ama aan ahayn buu yidhi cadaalad, sidaa daraaddeedna ay tahay buu yidhi in laga noqdo. Maxaana haatan ay dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegaysaa inay lacagta ugu badan ay wax ku iibsan doonto kolka ay timaado arrimaha ay uga baahan yihiin dibadda ay noqon doonto euro, lacagta doolarkana dalka laga mamnuuci doono. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in warbixinta dhinaca dhaqaalaha ee caalamka ama sanduuqa adduunka loo diri doono iyo hay-adda dhinaca lacagta IMF ay noqon doonto lacagta euroda, balse aysan noqon doonin doolarka. Waxaana ay cilaaqaadka labada dal oo sii xumaanaya tan iyo intii markaasi madaxweyne Trump uu sheegay inuu dib u eegayo ama hakinayo haddii aan la sixin buu yidhi heshiiskii loo yaqaanay heshiiska xakameynta hubka nuclearka iyo weliba maadada uraniumka ay noqon doonto buu mid xoogan oo markaasi ay tallaabo kaga noqonayaan, ay si degdega u qaadayaan, waa sida uu sheegayo madaxweyne Trump. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Wasiirka difaaca dalkaasi Greeguna markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay calankii dad ka tirsan dadkiisa, dadka reer Greeg ama shacab muwaadiniin reer Greeg oo ay sureen xeebta la yidhahdo Didimi oo ah dhul yar oo halkaasi ku leeyihiin dowladda dalkaasi Turkey. Wasiirka difaaca ayaa wuxuu cambaareeyey xubnihii halkaasi calanka geeyey oo ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo fulayaala, maadaama aysan calankii difaacin buu intay meesha sureen. Panos Kammenos ayaa wuxuu shakhsiyaadkaasi ku eedeeyey in ay guda waayeen waajibkii qaranka iyo calanka ka saarnaa. Wuxuu yidhi haddii qof uu qaado calanka islamarkaana uu meel suro, qofkaasi waa inuu xaqiijiyaa amniga calanka, islamarkaana uu calanka difaaca ilaa dhibiciisa ugu dambeysay dhiigga inta ay naftu ku jirto. Wuxuu sheegay inaysan saxayn in calanka intaad qaado aada sudho buu yidhi meel kale, islamarkaana aad kasoo cararto ama.
Hadhowta marka lagu qabto aad gacmaha kor u taagto. Kammenos oo inta badan lagu yaqaano hadallo adag, islamarkaana ah ninka inta weyn hurinaya xiisada labada dal ee cirka isku sii shareertay, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in astaanta calanku ay la mid tahay, buu yidhi, dhiigga dadka ku jira oo kale dalka Greega kolkay timaado. Wuxuuna sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi Turkigu ay si xun ula dhaqmeen xubnahaasi dadka, islamarkaana ay garaaceen ka hor intaysan calanka meesha ka saarin, dibna ay ugu soo eriyeen doonyo. Wuxuuna sheegay inay taasoo ay noqon karta, buu yihi, xadgudub. Wuxuuse haba yaraatee uusan cambaareenin sababta ay dadka muwaadiniinta reer Greeg ay ugu xadgudbeen ciidda dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Binali Yildirim ayaa horey ugu eedeeyey wasiirka difaaca ee dalkaasi inuu yahay ninka isagoo hurinaya colaad labada dal ka dhex qaraxda, wuxuuna ku tilmaamay nin ay madax maray nacaybka. Hase yeeshee wuxuu uga digay in dadka reer Greeg iyo ciidankooduba ay kusoo xadgudbaan ciidda Turkiya, wuxuuna sheegay in ciidamadooda xeebaha ee ilaaliya, gaar ahaan xeebtan labada dal udhexeysa la yirahdo ama badan yar ee la yirahdo Aegean, ay iyagu noqon doonaan kuwo xanuujiya cid kasta oo kusoo xadgudubta, bay yidhahdeen, qarannimada iyo ciidda Turkiga. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media. Dalka Cuba oo dabcan Soomaaliya ay mar xidhiir lahaayeen, inkastoo markii dambe xidhiirkooda xumaaday kadib markii dagaalkii 77-kii ay la safteen dalka Ethiopia, ayaa haatan markii ugu horeysay muddo 60 sannadood ah waxaa bedelaya qoyska reer Castro nin aan reerkaas ka dhalan. Miguel Diaz Canel ayaa ama Diaz Canel ayaa noqon doona madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha haatan ama hogaamiyaha Cuba ee haatan xilliga xilka haya, Raul Castro, oo isagu la dhashay Fidel Castro 2016-kii xilka ka digay. Laba ninkan ayaa waxaa loo arkaa nin qoyska aada ugu dhow, islamarkaana ay madax martay aaminsanaanta shuuciyadda ee dalkaasi ligada aaminsan yahay ilaa haatan si weyn loogu dhaqmo. Waxaana Miguel Diaz Canel uu noqday, baa layidhi, ninka gacanta midig u ahaa Raul Castro. Raul Castro ayaa wuxuu sheegay inuu ninkan uu noqon doono wixii loo gaaro Khamiista hogaamiyaha golaha shacabka ee dalkaasi ama golaha shacabka ee loo yaqaano dalkaasi Cuba, waxaana uu sheegay inuu ku wareeji doono awoodda, iyadoo oo Cuba xidhiidh ay la lahayd Mareykanka uu soo hagaagayay tan iyo intii uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama uu booqday dalkaasi, gaar ahaan magaalada Havana. Ayaa haatan sida muuqata xidhiidhkii labada dal uu dib u xumaaday kadib markii dhibaato xoogan ay soo gaadhay saraakiil diblomaasiyiin Mareykan ah oo ku sugnaa Cuba, kuwaasoo sumayn xoogan iyo dhibaato xoogan kala kulmay dalkaasi kolkay tageen iyo xanuuno la gara waayey. Si kastaba ha noqotee, Diaz Canel ayaa haatan waxaa loo dhaari doonaa maalinta Khamiista ah hogaamiyaha xisbiga communistaha ah oo markaasi la wareegi doona awoodda dalkaasi, waxaana la sheegay inuu awoodda dalkaasi haysan doono ilaa 2021-ka, kolkaasoo doorashada dambe ee xubnaha Kongareeska ama xubnaha aqalka markaasi shuuciyiinta la qaban doono, kolkaana ay dib ugu dooran karaan inuu noqdo madaxweyne. Ninkan ayaa wuxuu dhashay maalmo uun ka hor intii uusan noqonin ra-iisul wasaaraha Cuba Fidel Castro, waana 57 jir, injineer dhinaca korontada ah bartay, isaga oo markii uu gaadhay da-da 20 jir ku biiray dhaqdhaqaaqii shuuciyadda ee dalkaasi sida xoogan uga hana qaaday, wuxuuna noqday sarkaal shuuci ah, islamarkaana wuxuu noqday xildhibaan markii dambe markuu da-da 20 jirka uu gaadhay. Haatanna waa 57 jir, isaga oo intii uusan dhalan uu Fidel Castro uu dalkaasi maamulayay ama uu soo bilaabay maalmo uu kadib markii uu dhashay oo ahayd 1960-kii, kolkii ay awooddaas ay qabsadeen qoyskaasi. Halkan nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Anwar Qarqaash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay waraysi dheer oo uu siiyey laanta afka Carabiga ee BBC da wuxuu ka warbixiyey, si qoto dheerna uga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo tan uu wasiirka u yahay ee isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uu sii darsanayay ayaa markii ugu horeysay ka hadlay halka uu ka taagan yahay iyagu xiriirkaasi. Wuxuu sheegay in heshiiskii Berbera uu kala hadlay, islamarkaana Imaaraadku ay kala heshiiyeen wuxuu ugu yeedhay dowladihii ka horeeyey tan hadda jirta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee isku taga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash wuxuu sidoo kale arrintaasi tafaasiil uu ka bixiyey uu ku tilmaamay in midnimada Soomaaliya iyo Imaaraadku ay aqoonsan yihiin, islamarkaana aysan ogeyn meel ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku kala go'day. Waa sida uu sheegay. Arrinta dekada Berbera waxay ku dhacday, buuri, isfahan cad oo aan la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya, waxayna ahaayeen kuwo cadcad. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland.
Safaarad kuma lihin Somaliland, xidhiidhna lama lihin. Waxaan kaalin fududeyn ah ku lahayn, buu yidhi, in aan kulamo u qabanno madaxda Soomaalida, waxayna ku kulmeen Dubay iyo Abu Dhabi. Kaalinteennu waxay ku koobnayd fududeyn iyo isfahan. Waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsannahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebeynin inaan dhinacyada horumarinta iyo gargaarka iyo kaalmada in aanu Somaliland u geysano oo dabcan aanu ka geysano, buuri. Anwar Qarqaash wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrinka khilaafka ka gasho wadatashi furan oo aan lagu qaban, buuri, ama lala gelin, buuri, qol xidhan. Haddii qof ku kaalmeynayay buu 20, 25 sannadood ay wax idin dhex maraan, waa inaad kala hadashaa, ma aha inaad qabsato 47 askari oo Imaaraadka u dhashay oo ciidamadaada tababarayay ku dhawaad 10 milyan oo dollar oo wixii ku baxayay ciidanka badan ee Soomaalida aan u tababaranay. Go-aankaasi in aad qaadataan aad oo aad tidhaahdaan arrinta waxaan ku xalinaynaa qol qafilan, maya, maya, sidaas hawsha kuma dhammaanayso. Waa in arrintu caddaataa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo laanta afka Carabiga ay waraysi gaara ka qaadatay. Xiriirka labada dhinac ayaa sii xumaanayay tan iyo toddobaadkii hore, kadib markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay 10 milyan oo dollar oo ku dhowaad lacag ah oo ay sheegtay in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xamar. Sidoo kale tababarayaal militari ah ayaa muddo ku xanibnaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Madaxweynaha maamulka goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa isaguna goor dambe raaligelin ka bixiyey xanibaadii la xanibay ciidamada iyo ciidankii tababarayaasha ahaa ee Imaaraadka, wuxuuna sheegay ama halka ka cadeeyey inaysan ka maarmin Imaaraadka, cidna aysan u bedeli karin. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu ku baaqayo inay Imaaraadku dib ugu soo noqdaan Puntland kana qabtaan maamulkiisa wuxuu ugu yeedhay tababarada ka caawinayay la dagaalanka kooxaha waxqarbada, buu yidhi, iyo wuxuu yidhi burcadbadeeda oo ay naga caawinayeen. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, dabcanna waa wacaalihii aad kala socoteene qodobada dambe iyo wararkeena hamoogaanina daqiiqadaha soo socda.